Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolada SSC. Sidaan wada ogsoonayba, muddo hal sano ah waa kay dagaalka kusoo jireen shacabka gobolada SSC, iyagoo iska degan, cabashooyin iyo tabashooyin qaba, haldoorkooda lagu horlaynayo, war sida naga daaya leh, in haddana madaafiic iyo BM loogu daray oo SNM nimankii argagixisada ay madaafiic ay ugu dareen. Kadibna dagaalku saa ku bilowday, shacabku ay iska difaaceen, gobonnimo ay muujiyeen, calanka buluugga ay meel walba sureen. Dagaalkii adkaa la isla galay ee lagu jebiyey argagixisadii SNM ee Muuse Biixi uu hogaaminahayay. Dagaalkii 25-ka Ogosto markii la jebiyey, dagaalo damboo fara badan baa dhacay oo rogaal celis oo Buqdharkayn iyo Maygaagle iyo Qorilugud agti korkiisa iyo Gumaysiya inta u dhaxaysa, waxaweye Oog u dhaxaysa ilaa iyo deegaankaasoo dhan ka dhacahayo, nimanku ayse soo abaabulayeen oy soo rogaal celinayeen. Kuwiina waa kii lagu jebiyey ee ay quus qaateen. Anigu markay halkaa marayso baddii Soomaaliya iyo damaca guracan ee Etoobiya iyo xadgudubka Etoobiya iyo waxa weye waxaan ku jiray Soomaali dagaalkii argagixisada lagula dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen iyo xaggaasaan idinka mashquulay. Laakiin hadda waxaan idiin wadaa guul weyn, farxad weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay, gaar ahaan shacabka gobolada SSC u soo hoyatay ayaa laabud waxay noqotay oo lagama maarmaan ay noqotay in aan idiin soo gudubiyo. Guushaasi Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday. Muddo badan arrin saarnayd gobollada SSC bay ahayd, arrintiina waa laga qaaday. Waa war farxad leh. Qodobkeenna koowaad baana ku dul istaagi doonaa hadduu eebaydba. Qodobkeenna labaad, dhagarqabayaashii gacan ku-dhiglayaashii shalay dilay ganacsade Allaha u naxariista ee marxuum Axmed Taxaliil gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Shalay waa kaan ka hadalnay ninkaasi sida loo dilay, iyadoo waxa weeye muuqaala waa daawateen, social media waad ku aragteen, baraha bulshada dhan ee Soomaalidu waa lasoo wada dhigay, iyadoo weliba bartamaha magaalada Gaalkacayo meheradiisay ku dileen. Weliba gaar ahaan Jiiro Cabdulaahi Yuusuf buu dukaan ku lahaa, halkaasaa la dhigay. Muuqaalkeennaa baan ku faahfaahinay. Maanta gacantaa lagu soo dhigay, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamo ay hogaaminahayaan guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto taliyaha madaxtooyada ee Puntland. Dhammaan ragga aan ka hadlayo waa Puntland, qeybta Puntland weeye. Gacanta lagu soo dhigay iyagana war farxadla weeye, waa guul weyn weeye. Qaabka loo qabtay, meesha lagu qabtay, tirada la qabtay, qodobkeenna labaad baan ku dul istaagayna hadduu eebba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay war farxad leh ayaan idiin wadaa. Guul weyn baana u soo hoyatay shacabka gobolada SSC iyo shacabka Soomaaliyeedba. Run ahaantii anigu farxad bay ii tahay, adiga ay daawanayana inay farxad kuu tahay ayaan filahayaa, haddii aadan argagixisada aadan taageersanayn. Warka farxadda len idiin wada, Qaramada Midoobay waxay gebi ahaanba ka qaaday gobolada Sool iyo Sanaag dispute area, meel lagu muransan yahay, dhul lagu muransan yahay. Muddo badan waxaa saarnaa dhulkaa Soomaaliyeed dhul lagu muransan yahay oo yaa ku muransan meesha? Ma Israa'iil iyo Falastiin baa kala degan? Yaa inugu haysta? Ma Etoobiya inugu haysatay? Yaa inugu haysta? Dadka ku haysta maxay tahay sababtase loo geliyey dispute area, dhul lagu muransan yahay loo geliyey maxay ahayd? Muxuu ahaa qorshaha laga lahaa? Yaa geliyey dhulkaas aad aragtaan dispute area? Waxaa geliyey Qaramada Midoobay baa gelisay, oo Somaliland baa rajo laga qabay oo dacwado ay furtay iyo wixii ay furtay ayaa waxaa la rabay in loo kala qaybiyo Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland. Qaramada Midoobay iyadoon baa gelisay, ilaa Somaliland waxba ma gashan karto, dispute areana dhul kuma qori karto, map iyo khariidadna uma samaysan karto. Ee Qaramada Midoobay iyadaa gelisay, Somaliland bay ku tixgelinaysay, dispute area ka dhigtay. Hay-adaha mamnuuc bay ka noqdeen, deeqbixiyaasha mamnuuc bay ka noqdeen, waxa weeye dadka bangiyada iyo developmentiga, hay-adaha developmentiga sameeya mamnuuc bay ka ahaayeen. Waxaa la rabay dhulkaas dadka degan in la baabi'iyo, noloshooda la gooyo, la baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Madaxdii nimankii waxaa weeye hogaamiyaashaye Somaliland xilalka ka soo qabtay qorsho iyo policy u deganaabayna ahayd. Hay-adna ma tegi jirin, waxa weye horumarin kama jirin.
Deeqbixiyaal ma tegi jirin. Dadkaas iskood bay ayagu u shaqaysanayeen oo ku ganacsada, ku xoolihiisa gata ayay ahaayeen. Iyagoon baa iska noolaa, iyagoon baa iska noolaa. Bal midka reer magaalka ama qurbo ka imaada ama ishu ay u baxsan tahay, madaxaa laga tooganayo, waa la dilayo. Nimanka SNM baa dilaya 15kii sane ee ugu dambeeyeyba. Dhulkii marka dispute areada ahaa, Qaramada Midoobey waa u fadhiisatay, waa ka saartay. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, hay-aduna way fasaxayiin bay tiri. Hay-ad walba oo waxay doonta qabanaysa ha tagtaa layidhi. Guusha intaa leeg yaa keenay? Gacmaha shacabka gobolada SSC bay ku imaatay. Ilaahay baa la garab galay oo keenay, oo Ilaahay waxa weeye wuxuu qadaray lama weynayo, awooddiisa kama weynin, oo Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Oo mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba Ilaahay baa iskale. Awooddaas awooddiisa waxa weeye gacanta shacabka dhulkii iska lahaa ku soo celiye ee cadowga ka dulqaaday. Laakiin wax walba sabab buu ku imaadaa, sabab ayuu ku imaadaa, sabab buu ku imaadaa. Shacabka gobollada SSC iyagoo Ilaahay wakiilanaya, iyagoo waddadii loogu talagalay maraya, iyagoo ducaysanaya, iyagoo cibaadaysanaya, iyagoo Ilaahay baryaya ayay dagaal la galeen nimankii argagixisada SNM. Way iska dulqaadeen, way iska dulqaadeen. Guushii 25kii Augosto, guushii ayada ahayd ayay daba joogtaa guushan maanta ay gaadheen, guushan maanta ay gaadheen. Sababtoo waad ogsoontihiin Soomaaliya iyadoo colaada ay ka jiraan, haddanana bulshada 70% ama 80% aan dhahnay waxay ku tiirsan yihiin deeqbixiyaashay ku tiirsan yihiin. Xagga shaqaalaha markii la eegana, 90% nolosha bini-aadamka ama shaqada la haysto waa hay-ado laga shaqeeyo, safaarado laga shaqeeyo, deeqbixiyaal laga shaqeeyo, bangiyo laga shaqeeyo caalamiya weeye. Wax kaleeta ma jiro. Weliba bangiyo ma jiraan oo hadda caalami oo weyn oo laga shaqeeyo ma jire. World Banki oo dhowr iyo xubno yaryar usoo magacaaban mooyeene wax kaloo jira ma lehe. Waxa lagu tiirsan yahay waa hay-adahaas noocay doonaanba ha u yaalaan, ama sirdoon ha ahaadaan, ama baleeyo kale ha ahaadaan, ama deeqbixiyaal ha ahaadaan, ama gargaar ha ahaadaan, ama human right ha ahaadaan, waxay doonaanba ha noqdaan. Hay-adahaas ayay dadku ku tiirsan yihiin noloshoodu. Shacabka markaa halkaa degan intaasba maysan haysaninba. Hadda marka waxaa u furmaya albaab loo baahan yahay in shacabku si nabadgeliyaa ay uga faa'iidaystaan. Haddii shacabku iyagu isqaqabsadaan oo dagaal bilowdo, hay-adda la isku qaqabsado oo dhexda loo galo oo la waxeeyo, waa oo amni darra meesha ka bilaabata, hay-addii lama helayo. Laakiin haddii shacabku waxaa weeye nabadgelyada ka shaqeeyaan oo midnimada ka shaqeeyaan oo hay-adaha tusiyaan dhulkan inuu nabadgelye yahay oo hay-ad walba imaanaysa la tusiyo, hay-aduhu hadday soo faruurmayaan, hadday soo faruurmayaan. Hay-adihii oo dhan baa imaanaya, waa laga faa'iidaysanayaa. Dhalinyaradu shaqa abuur bay helayaan. Nin walbiyo aqoontiisay noqoni, nin walbiyo xirfadiisay noqoni, nin walbiyo awooddiisay noqoni, nin walbiyo kartidiisay noqoni, nin walbiyo galaangalkiisay noqonaysaa. Dhalinyaro badan badan xirfad leh, aqoon leh, meeshaa ku candadowlmay, waa shaqo ku waaye, ku rafaaday, laga yaaba qaarkood inay volunteer ku shaqaynayaan muddo badan ayaa ka faa'iidaysan doona oo noolal fiican heli doona oo ka faa'idaysan hay-adaha ka shaqayn doona insha Allahu tacala. Shacabka marka waxaan leenahay hay-adahaasi ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo hay-adahaasi, halganka ha la sii wado. Nimankii jab labaad baa ku dhacay oo mar kale way jabeen 25kii Augosto, midana uga sii daran. Hay-adaha albaabada loo furay ee ay imaanayaan ayaa uga sii daran. Halganka ha la wado, nimanka ha la riixo, ha la fogeeyo. Deegaanada Sool iyo Sanaag ka tirsan Isaaq baa degan aad leedihiin ee gacantooda ku jira. Isaaq yaan loo daynin, Isaaqnimo laguma daynayo, waa in xuduudda lagu simo weeye. Halgankuna uu horay u socdo weeye insha Allahu tacaala. Shacabkuna nabadgelyada ha ka shaqeeyaan, midnimada ha ka shaqeeyaan, gacmaha ha isqabsadaan, ha dhowraan maamulkooda iyo boolisiga u dejisan, ha ixtiraamaan maamulkaasi la dhistay, ha isgarab taagaan, ha isgarab taagaan oo canshuurtana ha la bixiyo oo maamulka ha la garab istaaga insha Allahu tacala. Shacabkana intaasaan faraya. Dhanka kaleeto, gacan ku-dhiglayaashii, dhagarqabayaashii waxaa weeye shalayto dilka foolxun u geystay, Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Taxaliil Xaaji Aadan ee bartamaha magaalada ku dilay, ee meheradiisa ku dilay, ee falka argagaxale ka geystay magaalada Gaalkacayo, ee gaadhiga borobokista ku baxsaday, ee muuqaalkeennii shalay aan idinku soo gudbiyey, maanta gacantaa lagu soo dhigay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Gacmo xaq daran bay ahaayeen, dulmi bay ku dileen, way ka xaqdarnaayeen, kibir bay u dileen, waxuu ka watay ma jiro, gacantaa lagu soo dhigay. Ilaahay khayr ha siiyo, ajir iyo xasanad ha ka siiyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug iyo taliyaha madaxtooyada ee Puntland. Raggaasi ikhyaarta ee iska kaashaday ee sawiradoodana aad u jeedaan.
Inay gacanta ku soo dhigaan nimankaas argagixisada aan waxba dhaamin ee duurka ku dhubaalaysanaya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Nimankaasi shan bay ahaayeen, shantiiba gacanta lagu soo dhigay iyagiyo gaadhigoodaba, iyagoo dhumaalaysanaya oo duleedka waxaa weeye Gaalkacayo dusheeda ku dhumaalaysanaya, oo halkaasi meelay ku hagaagaan la nin wax dilay oo dhiig galay waad garanaysaaye, cuntana kama dhadhama uma dhadhamayso, dhulkana geedaha inay arkayaan buu u malayn, jid iyo jahaya meel u socdana garan mahaye, ayaa gacanta lagu soo dhigay. Howlgal saaka la qaaday oo ilaa iyo xalayba la wadayba, saaka bas ayaana dhihine, ayaa lagu soo qaqabtay saldhigga weyn ee magaalada Gaalkacayo, saldhigga dhexe magaalada Gaalkacayayna hadda ku jiraan. Insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa in la marsiin doono xanuunkii shalayto ay marsiiyeen marxuum Allaha u naxariistee Axmed Taxliil Xaaji Aadan, oo run ahaantii gacanka xaqdaran ay dishay. Waxay isagoo weliba mehradiisa jooga, nin qiimo badan ahaa, nin aada looga yaqaana ereyadaas ahaa. Meesha ay ku dileen shalay muuqaalkeeni baan inala socodsiiye, waa jiirada loo yaqaano Jiiro Cabdulaahi Yuusuf loo yaqaano wey, waa waqooyiga magaalada Gaalkacyo weye, waa qeybta Puntland weye. Gacanta ayaa lagu soo dhigay raggaasi, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Hadda laamaha cadaaladda gacanta ku haya. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho iyo kiisaskooda iyo cidda ku lug yeelato iyo waxa ay ninkaasi u dileen, sababaha ay u dileen oo weli aan caddayna, dib ayaan ka ogaan doonaa. Muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo, markay laamaha cadaaladda la hor keeno waxa weeye ay soo bandhigaan sababaha ay markaasi ku dileen. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doono. Barta aad naga daawanaysaana waa Warsame Media, nala socda oo nagu xidhnaada. Waan idinka mahad celinaynaa like-ta, share-ta, commentiga iyo sidoo kaleeto in aad dulqaad noo muujisaan mar weliba muuqaal walba oon soo dhigno. Waad ku mahadsantihiin.